3-1 Buuhoodle ku badan karta. Qardho wax muu hayaani.
Waxaa leedahay jareerta barkacayaasha buuraha ku nool iyo Qardho aa ciyaaraysaa dheh.
Laakiin kasta xoogaa iska aroors yahay, wax bilaa maaha, laakiin waxaan rajeynayaa inaan 3-1 ku badin insha Allah anoo Karkaara.
Waxaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Boosaaso tartanka caasimadaha Puntland, kaasoo ay galabta isku wajihi doonaan xulka caasimadda Buuhoodle iyo xulka caasimadda Qardho. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay si aan wax uga weydiino aragtidooda iyo cidda ay guusha u rajeynayaan galabta. Horintii kusoo dhowr baahinta TV. Galabta waxaa soo wajahay xulka caasimadda Qardho iyo xulka caasimadda Buuhoodle ayaa taageersa galabta.
Aniga gabadha Qardho ahay, Qardho. Defaanka ficil baa noo dheer baa leeyahay. Insha Allah guul baa rajaynaynaa.
Maxay tahay taageerayaasha aad u dirayso Qardhood ee halkan naga daawanaya galabtana garoonka imaanaya? Maxay tahay fariinta u dirayso?
Aniga wiilasheeda baa aaminsanahay. Marka guul baa rajaynaynaa. Horta garoonka waxaa loo soo galaa guul iyo guul darraba waa loo soo galaa. Laakiin anaga guul baa rajaynaynaa. Wiilasheedana waa aaminsanahay. Insha Allah koobkan anaga qaadayna, Qardhaa geynaynaa.
Sadaashaada ciyaarta galabta maxay ku dhammaan doontaa? Maxay ku badan?
Galabta waxay dhammaanaysaa 4-0.
Waaw, wallaahi waa dhowhay brother. Niyow horta Qardho iyo Buuhoodle, Buuhoodle horta ha dhihin. Waxaa leedahay jareerta barkacayaasha buuraha ku nool iyo Qardho aa ciyaaraysaa dheh.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku leeyahay Buuhoodleda aan garanaynin ma socoto. Run maa isku sheegnaa mise been?
Ma ogtahay adu? Maxaa muku ogta waxaas?
Haa, aniga sportska Puntland waa la socdaa. Meeshuu maraayo, meeshuu ka bilaaban waa la socdaa. Laascaano waa garanaynaa, hadda maanta Laascaano ma ciyaarayso. Dadka u dheelaya waa garanaynaa. Buuhoodlena dadka u dheelaya waa garanaynaa. Waa GR. Marka GR guul baan leenahay. Galabta waxaa ciyaarayo GR iyo Qardho. Guul GR guul.
Uniyo galabta caasimaddan taageeraya Qardho oo gobolka ummadda ah, boqorada aan taageeraya. Anu waxaan rajeynaya insha Allah inaan Karkaar soo badiso oo dee Cayn runtii dee xul lagu diidi kara ma asaguba, laakiin kasta xoogaa iska aroors yahay, wax bilaa maaha, laakiin waxaan rajeynayaa inaan 3-1 ku badin insha Allah anoo Karkaara, saasaan rajeynaya insha Allah.
Fariinta u dirayso taageerayaasha maxay tahay?
Tiinta u diraya maanta waxay tahay garoonka inay soo buuxiyaan oo karkaarayaashu ay muuqdaan, ay muujiyaan inay gobolka leeyihiin, ay muujiyaan inay yihiin taageerayaal dhaba oo tartamaya. Saasaan rajeynaya insha Allah.
Waa dhowahay, magacayguna Cabdiqaadir Cabdirashiid Maxamed. Waxaa dhelaya labada xul somaha, xulka gobolka Cayn iyo xulka gobolka Karkaar. Xulka gobolka Karkaar inuu badanyaan boqolkiiba rajeynaya ani, laakiin markaan taageera la yiraahdo gobolka Nugaal, waayo waa kubadda Brazil. Nugaal waa Brazil, Puntland. Marka taageeraha waxaa xulka Nugaal inay tahay, laakiin maanta marka la yiraahdo gobolka Karkaar aan taageersan iyada inay badiyaan. Ciyaartaas waxay ku dhamaanaysaa, markaan saadaaliyo, waxay ku dhamaanaysaa 3-2 ciyaartaas ku dhamaanaysaa.
Qardho.
Maxay tahay fariinta u dirayso taageerayaasha Qardho oo halkaa daawanaya?
Inay guuleysanayaan.
Qardho maxaa u rajeynaysaa?
Guul baa u rajeynayaa, guul.
Wallaahi Haga TV waan ku dhowahay. Haga TV si bulshada iyo dhalinyarada ula shaqeynayso dee Haga TV waan ku dhowahay. Galabta kulanka weyn waa kulanka saddexaad ee koobka Calmiskaad, waa Buuhoodle vs Qardho. Dee ani waxaan ahay taageero weyn ee Buuhoodle baan ahay. Dee waxaan aaminsanahay galabta inay Buuhoodle badinayso.
Saadaasha ciyaarta bal galabta Buuhoodle maxay ku badin doontaa, halkaas ay ku guuleysan doontaa?
Galabta Buuhoodle waxay ku badin kartaa 3-1. Buuhoodle ku badin kartaa. Qardho wax muu hayaani.
3-1. Bal taageerayaasha Buuhoodle ee galabta garoonka soo buuxu dhaafinaya iyo kuwa online naga daawanaya, maxay tahay fariinta u dirayso?
Buuhoodle waxaan fariinta u dirayaa hala soo buuxiyo garoonka Shuhadada. Walow aan magaalada aan joogin Buuhoodle aan ku badnayn, waxaan dhihi lahaa safar iyo dhaweeyaha lasoo qaato. Dhammaanta magaalada Boosaaso laga dareema inay Buuhoodle joogto. Aniga kow taageero weyn oo Buuhoodle baan ahanay.